Kulamadii u dhexeeyey hoggaanka Ahlu Sunna iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lasoo sheegayaa in qodobada qaar la isku fahmay. Warar ku dhow dhow labada dhinac ayaa xaqiijinaya in mas-uuliyiinta oo maanta marqarka u saarmay inay ku kala tagaan shirarkii saacadihii lasoo dhaafay uga socday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug in waxoogaa isfaham ah la isla gaaray. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo muddo ku eg bil ku sugan deegaanada Galmudug, badankeedna ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, ayaa waqti badan gelinaya in ugu yaraan isaga oo guul ka wata uu ka yimaado magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu ku adkeysanayaa in ciidamo aan ahayn kuwa Ahlu Sunna la geeyo magaalada Dhuusamareeb oo beelaha qaar ee Galmudug ay ku cadaadinayaan, ha ahaadaan AMISOM ama ciidan ka tirsan kuwa dowladda oo laga qaado magaalada Muqdisho. Laakiin hoggaanka Ahlu Sunna oo uga horeeyo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa diidan in ciidan aan ahayn kuwa Ahlu Sunna ay joogaan magaalada Dhuusamareeb, waxaana maanta mar lagu sigtay in shirka lagu kala tago, inkastoo mar dambe la isku afgartay in kulamada ay sii socdaan. Weli faahfaahin dhabah lagama hayo qodobkaasi ugu adkaa waxyaabaha laga hadlayay sida laga yeelay, iyadoo sidoo kale ay jirto qodob kale oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku adkaaday ee ah in 35 xildhibaan urur ahaan Ahlu Sunna loo siiyo iyadoo aan loo fiirinayn beelaha, waxaana qaar ka mid a beelaha Galmudug ay u arkaan ururka Ahlu Sunna inay tahay hal beel oo degta magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb oo aanay qaadan karin, urur ahaana ku qaadan karin tiro intaasi leeg, taas oo dowladda Soomaaliya ay ka gilgilanayso. Madaxda hoggaanka Ahlu Sunna ayaa la sheegay in labada qodob ay hordhigeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu aada ugu adkaaday fulintiisa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo hoggaanka Ahlu Sunnana ay ku adkaatay inay fuliyaan in ciidan aan ahayn kuwooda la geeyo magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Guraceel, taas oo xukuumadda Soomaaliya iyaguna ay ku cadaadinayaan beeladega Galmudug. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku dhagaysan doontaan. Dhinaca kale, magaalada Cadaado waxaa maanta gaaray gelinkii dambe guddiga dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee dhowaan lagu magacaabay wareegto kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Magaalada Cadaado waxay ka mid ahayd meelaha magacaabista guddigaasi iyo habka loo magacaabayba laga diiday. Guddigan ayaa gelinkii dambe ee maanta gaaray magaalada Cadaado, iyadoo caawa ay ku hooyanayaan magaaladaasi, waxaana lagu ballansan yahay inay la kulmaan waxgaradka reer Cadaado. Guddiga ayaa maalmahanba waxay ku sugnaayeen magaalooyinka Xeraale iyo sidoo kale Gaalkacyo oo iyaguna ka mid ahaa meelihii laga diiday magacaabistooda, iyadoo lasoo sheegayo in guddiga ay ku qanciyeen waxgaradka arrimaha ay u tageen magaalooyinkaas, inkastoo meelaha qaar shuruudo lagu xiray ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb oo Xeraale ay shuruud ku xirtay in ururka Ahlu Sunna gacantiisa ay ka madax bannaanaato maamulka amni iyo midda kale ee siyaasadeedba magaalada Dhuusamareeb haddii ay tegayaan shirka dib u heshiisiinta ay uga qayb galaan. Laamaha amniga ee maamulka Puntland ayaa kulan ammaanka looga hadlayo waxa ay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Warkan Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya.
Kulankan oo looga hadlayay dhanka amniga ayaa waxaa shir guddoomiyey wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan, waxaana wehelinayay taliyayaasha ciidamada booliiska, asluubta, badda iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal. Waxaana shirkaas amniga looga hadlayay laga soo saaray awaamir la xiriirta dhanka amniga, taas oo ku socota shacabka ku nool magaalada Garoowe. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Gaashaanla Dhexe Muxudiin Axmed Muuse ayaa warbaahinta u sharaxayay awaamiirta kasoo baxday shirkaas ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in laga bilaabo 31-ka bishan Juulaay ilaa dhammaadka xuska 1da Agoosto oo ku beegan markii la aas-aasay sanad gudihii 21aad ee kasoo wareegtay aas-aaskii maamulka Puntland iyo gebi ahaanba wax gaadiid ah aysan ka shaqeyn karin gudaha magaalada Garowe iyo daafaheeda subaxda aroortii laga bilaabo 10-ka barqanimo iyo sidoo kaleeto gelinka dambe oo ka bilaabanaysa 5ta galabnimo.
Waxaa xiran wadada marka laga reebo gaadiidka xoolaha sida 31-da bisha 5ta galabnimo way xiran yihiin wadooyinku ilaa Laga maro 10-ka iyo barka 11-ka barqanimo 1da bisha ah waddada waa xiranta. Gaadiidka cid waliba meesha ay joogto wakhtigaa ayay ku sugnaanaysa. Ma jiro isu socod marka laga reebo xoolaha oo iyaga meelo gaara la marin doono.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay kulan degdeg ah wuxuu isugu yeeray laamaha amniga ee dowlad goboleedka Puntland, isagoo faray inay adkeeyaan amniga inta lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda, taasoo ku aadan 1da bisha Agoosto sanadka 2019-ka, munaasabada loogu dabaaldegayo 21 sanadii kasoo wareegtay markii la aas-aasay Puntland la filayo in lawaan lagu qabto magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, taasoo keentay in howlgallo kala duwan ciidamada Booliiska Puntland ay ka sameeyaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Garowe.
Wararka maamulka Puntland ayaan ku guda jirnay. Magaalada Garowe waxaa maanta gaaray guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana halkaasi uu tegay arrimo dhowr ah. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir Muuse Haamaan kusoo dhaweeyey guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Puntland. Mursal ayaa si kooban u sharaxay markii uu Garowe tegay ujeedka socdaalkiisa.
Intaan halkaan ku sugannahay waxaan ka qayb geli doonaa, sida guddoomiyaha uu sheegay, laba munaasabadood oo mid ay tahay 21-kii 21 guuradii ee ka soo wareegtay asaaska dowladda Puntland iyo xiritaanka kalfadhiga 44aad ee Baarlamaanka Puntland. Runtii labadaas munaasabadood aaday muhiim noogu yihiin intaan ku sugannahay magaalada Garowe ama dowladda Puntland meel walba ha noqotee. Waxaan la kulmi doonaa mas'uuliyiinta.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo ka hadlayay ujeedka safar uu ku tegay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu amray in lasoo qabto maleeshiya ka mid ah kuwa ku dagaalamay deegaanka ama degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, kuwaas oo dilay askar booliis ah. Cali Xasan ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu amar ku bixiyey in lasoo xiro maleeshiya beeleed deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ku dishay askar ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in nasiib darro ay tahay in fal noocaas ah uu ka dhaco Ceel Afweyn, waxa uuna tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay gacan adag kusoo qabanayso shakhsiyaadkii geystay weerarkaasi. Deegaanka Ceel Afweyn ayaa xilli habeen ah waxaa lagu dilay askar ka tirsan kuwa nabad ilaalinta u jooga deegaankaasi ee ka mid ah kuwa maamulka Somaliland, waxa uuna tacsi u diray ehelada askartii weerarkaasi ku geeriyootay, waxa uuna caafimaad u rajeeyay askartii kale ee dhaawacantay.
Qodobka labaad, waxaan tacsi u dirayaa ciidankii qaranka booliiska ee lagu laayay Ceel Afweyn oo aan la garanayn sababta loo laayay. Kuwa dhinta Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allah inoo caafimaadiyo. Halkaa Ceel Afweyn iyo degmada garan mayno wax ciidankaa lagu laayay. Wax alliyo wax dhibaato ciidankaa isugu yimaadaan oo lagu laayo oo maanta la qiri karaa ma jirto. Shidhow lagu laayay markii hore lagu laayay saraakiishii booliiska iyo jeelka iyadana wax alle wax loo laayay aan la garanayn. Waxa la yaab leh in cid ama reer uu ciidanka qaranka si dhab yar isaga laayo, dabeetana haddii laba dulqaato qaranka dulqaato bal nabadda hala ilaaliyo, xaggan hala wareego, inay noqoto waddo xalaala in ciidankii qaranka la laayo maalin walba, oo dabeetana ay noqdaan reerahiina laba jirna ay kala baqdaan, oo ninku hadduu qolo yahayna aan la taaban karin reerkooda laga baqanayo, hadduu qarankii yahayna aan lagu soo degdegaayo bilaamiclo lagu dilaya, wax dhici kara maaha. Haddaynu laba doonaynin, xukuumaddu ha dulqaadato, dadka ha la waaniyo, gacan qabo ha lagu maamulo, laakiin dulqaadka iyo doqonnimadu waa walaalo, lama kala saari karo. Waxayna tahay waxaynu gaadhay dulqaadkii intay qaranku dhaafay iminka inuu doqonnimadii ku jiro oo maalin walba qaranka uu meyd soo waraaqsanayo oo hal ay tahay ninkii waa looga ooyaa. Waxayna tahay taasi inay dee soo afjarmayso, caqli ka badan la keeno dhibyaraanta ciidamada qaranka loo leynayo.
Madaxweynaha maamulka ee Somaliland Muuse Biixi ayuu ahaa.
Maxkamadda ciidamada Puntland waxay xukun dil ah ku riday askari lala xiriirinayay inuu fududeeyey dilka agaasimihii shirkadda DP World ee dekada Boosaaso dhowaan loogu geystay. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo hayo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxa ay xukun ku riday askari ka tirsanaa ciidamada badda maamulka Puntland, kaas oo lagu eedeeyey inuu fududeeyay dilkii magaalada Boosaaso lagu geystay maareeyihii shirkadda B&O ee Paul Antonio Formosa, shirkadaas oo hoos tagta DP World oo laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Goobta maxkamadeynta oo ay ku sugnaayeen saraakiisha ugu sareysay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland iyo helada askariga ayaa maxkamadda waxay askariga oo lagu magacaabo Dable Cabdi Cali Xersi ku riday xukun dil doogasho ah, waxaana goobta kaga dhawaaqay xukunka lagu riday askariga Korneel Cawil Axmed Faarax oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida shanta gobol ee dowlad goboleedka Puntland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii toddobaad 2019 2019, waxaa fadhiistay maxkamadda ciidamada qalabka sida gobollada Bari, Karkaar, Highland, Sanaag iyo Gardafu. Waxay u fadhiisatay eeddii loo haystay Mahad Xasan Xuseen oo magaciisa xarakiga loo yaqaan Jacfar, waa inan Naciimo Buulle, ku dhashay Afgooye. Eedaysanuhu wuxuu maxkamadda horteeda qiraal kaga bixiyey inuu yahay ninkii soo dhoweeyey gacankudhiiglihii dilay maareeyihii dekedda Boosaaso Cabdulaahi Ibraahim, oo magacyadiisa xarakiga ah ahaayeen Qaasin iyo Xasan. Sidoo kale wuxuu qirtay eedaysanuhu inuu gacankudhiiglaha ku hayay gurigiisa 20 cisho, inuu u soo qaaday labada kaar, isla markaana bastooladda wax lagu dilay isagu hayay, kuna wareejiyey markii howlgalka la fulinayay Sakariye oo hadda maqana ah.
Toddobaad ka hor ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland waxaa lagu shaaciyey in dilkii loo geystay maareeyihii shirkadda B&O oo hoos tagta shirkadda la yidhaahdo DP World ee laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Paul Antonio Formosa in markaasi baaritaanaha ay ku sameyn doonaan, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan natiijada ku aada baaritaankaas. Ha yeeshee u muuqatay in taas la dhinac maray, islamarkaana maanta xukun dil ah lagu riday askari la sheegay inuu ka dambeeyey ama uu fududeeyey dilka loo geystay mas-uulkaas.
Dowladda Mareykankana waxa ay sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Bari ay ku dishay xubin ka tirsan ururka Daacish. Faayse Cabdi ayaa warkan inoo haysa.
War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka uu Mareykanku ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ee 27-kii bishan Julaay duqeyn dhinaca cirka ah ka fuliyeen buuraha Goolis, islamarkaasna ay la beegsadeen xubno ka tirsan Daacishta Soomaaliya. Weerarkaas ayaa Mareykanku waxa uu sheegay in ay ku dileen hal xubin oo ka tirsanaa Daacish, islamarkaasna sidoo kale ay baaritaan ku sameeyeen ay ku sameyn doonaan haddii dad rayid ah ee waxyeela kasoo gaartay duqeynta. Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa.